Ehel baynu nahay, waxaanan doctoraanu leenahay psychology oo fara badan. Muuse shalay tole markii ciidanku soo jabay 18 habeen buu seexan waayey. Nin Samaroonana loogu yeedho oo degan mataqaanaa Michigan.
Horta ciidanka ma jabin, saaxiib, ciidanka War ciidanka beenta ka joojiniyo.
Isagaa daweeyey. oo Marka Isaaq Annagaa daweynaynaan ku leenahay, annagaa daweynayna.
War ciidanka beenta ka jooji. Dad Isaaqa ku haya fulayaa tahay nin xiniyo weyn meesha ma ku fadhiisatiniyo. Qolka ninka qolka iskale waa nin Samaroona. Waa nin Isaaqa ma saari kartaan, waxaad arkaysaan nin Samaroona. Ninka madaxa kaa tooganaya wuxuu noqonaya nin Samaroona. Isaaq meesha ma isku arki kartaan, saaxiib. Anaa kuu sheegayo. Ninka adduunka kaa saaraya waa nin Samaroona. Taa ilaawan, saaxiib. Isaaq neebaa kuu jirta, saaxiib.
Miyuu ooyaa mise waa hadlaya? Nin xeeb buu yeeshee.
Maya, waa runtiisa inaad erag eeg.
Miyuu ooyaya inadeero? Waa geeyo ninkaa waa bakshide baqiiraha.
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaa nimid baa layidhi Hassan Matar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Ninbaa wuxuu yidhi ninkii gabiyey, alla qabay, alla qabay, afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Alla qabay, afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Horta muhiimaddu waxa inkaadi wankayo inkaadi inadeer, wallahi wallahi cayma cayuma jeedo, cayuma jeedo, khalaas. Laakiinse ninka eeg, dhegeyso, addoon markaad aragto, addoon inaad la doodaa waxa kaaga wanaagsan ninka addoon kale inaad la doodo. Anigu waxaan jecelahay ninka in adeerkay inaan u jawaabo ma jecli, waayo ninka mas-uulka ka ah ee leh baan rabaa inaan la hadlo.
Waayo addoon nin kale ka mas-uul.
Ninka Somaliland wata ee Isaaqa sheeganayay baan jecelahay inaan dood xalaala la furo.
Ninkan le mataqaanaa Etoobiya ka timid iyo mataqaanaa Jabuuti aad ka timidna, adeer, Gadabursi waa Gadabursi, ama Etoobiya ha joogo ama Etoobiya ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo. Muuse Biixi ninka dhahawd buu ku dhashay eed madaxweynaha u taqaanaa waa Etoobiyaan. Ilaahay qalbigaa ku ridataa. Runta markaynu isku sheegnana, nacaska duflaalka ah een caqliyadda saxdii aanay ku jirin ayuunbaa waxaa ka sheekeeya Gadabursi waa dayuus. Qofka noocaas u sheekeeya, waayo Isaaquu degaa Hawd iyo Etoobiya, weligaa arki maysid nin Isaaqoo leh hebel waa Etoobiyaan. Dhulmahanta wuu degaa Hawd iyo Etoobiya, arki maysid nin Dhulmahanta ah oo kule nin kaloo Dhulmahanta ah Etoobiyaan baat. Majeerteen waa degaa Etoobiya, arki maysid nin Majeerteena oo nin kaloo Majeerteena kule mataqaanaa Etoobiyaan baa tahay. Hadalkaagu wuxuu caddaynayaa in levelka IQ-ga maskaxdaada ku jiraya inuu yahay mid very low ah, bayteriyo falaaga oo bilaadabina ay kugu jiraan. Kuu jawaabi maayo, waayo ma mudnid. Haddii aad makeeldheere tirahdana, adeerow, beeraanu ku leenahay gobolka Awdal, iska dhaaf guri baad sheegaysaa, beero ayaanu ku leenahay la qodo oo khudradda magaaladu ka cunto, waana la ogyahay. Ciddii reer Boramayna way garanaysaa. Jagooyinka ugu badanna qaar badan oo adeerada adeerkay baa ka iibiyey markay soo degayeen magaalada Boorama. Adeerkay ayaa jagada ay degayaan u mitriyo ka iibiyey. Taasi intaasaan kaa lehay. In adeerkay baa tahay, ma jecli inaan kuu jawaabo, laakiinse addoonka nin kale baan rabaa inaan u jawaabo oo ah ninka Isaaq. Waa ninka Isaaq oo soo dhowo. Waa 1993gii.
Naaderow, Isaaq meesha ma jira, Somalilander bay ku doodayaan dadku ye, oo dadka Gadabuursi waa Somalilander.
Waraadha nuclearow, dhegeyso, eeg, nuclearow, mid samee.
Imtixaan.
Maya, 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 mid samee. Adigu Somaliland kamaba hadli kartidba, sababtoo maba aaminsanidba. Maxaad u cararaysaa adigu meesha?
War waxa la idhahaa Somaliland baanan jirinba, ma jirtaa?
Dee maba aaminsanidba, annagu haddaba Somalilander baanu nahay.
No.
Kama hadli kartid.
No, nothing to Somaliland.
Haddaba shut the fuck up, kama hadli kartid. Eeg, kama hadli kartid Somaliland, annaga siriisana.
Aniga ima tilmaami kartid waxaan ka hadlaya iyo waxaanan ka hadlay.
Maya.
Free speech.
Maya, i dhegeyso, adigu waxaad doonayso ka hadal, laakiin Somaliland dee maba tihidba. Maadaad aaminsanin, saad uga hadli kartaa? Position kaaga banaan ii sheeg bal. Maba doonaya baa tee, ma aaminsani baa taagan tahay. Position kaaga banaan waa maxay markaa?
Somaliland waa Somaliland waa halkee? Somaliland xagee ku taallaa? Su-aal aan ku weydiiye adiga. Somaliland xagee ku taallaa?
War waad garanaysaa ilaa aniga hayga dhaadhici, i dhegeyso.
Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa meesha la yidhahdo Hargeysa inay tahay Awdal State, maqaaxida inanta iyo istabta dalloodhe ee Hargeysa inay tahay xuduudeydu baan Bulaxaar.
Inaadeer, i dhegeyso. Hargeysa ama Awdal State ha noqoto ama Berberi Awdal State ha noqoto, wixiiba waa isku Somaliland. Position kaagama banaana.
Halka ay Sheekh Isaaq iyo Sheekh Samaroon ku aasan yihiin, in adeero inaan anigu leeyahay baan aaminsanay. Dadkii meesha loogu yimid naan ahay, waad og tahay oo ninkaa Garxajis baa mas-uulka oo dul fadhiya qabriga awowgii.
War ninkan nin reerku ceebaynaya. Waraadhay wankeeyow, wallaahi bilahi ninkan ceeb buu wadaa, ceeb buu wadaa. Wuxuu doonaya reer Gudbursileha inuu maxay tahay ceeb la dhex cararo.
Wareedha, wax caqli ku jira ma ku doodnaa mise way waayo Waxaan Somaliland sheegtahay waa irbad sum ah baa ayaa ku turqan, waayo shalay waxaan arkaynay Burco
Dee maxaad ku doodaysaa?
Adigu eeg, dhegeyso, adigu marna Somaliland ha isku qaadin, marna Gadabuursi ha isku qaadin, marna Isaaq ha isku qaadin. Maxaa doonaysaa ka hadashaa?
Muuse fasax, Muuse fasax, Muuse ba'ay baa ka dambeysay. In adeerow, caqliyad aynu ku wada hadlayo, inaan ku wada hadlin caadifad. Waxa la yidhaha Somaliland ma jirto, Awdal State of Somalia ayaa jirta, taasaana shaqaynaysa biidmillahi kariim.
Marka ma qadiyadda Waxan inaade wareede miskiinkana muxuu ino reeruhu ceebeynaya ninkana niyow.
Ragga eeg, dhegeyso. 33 sannadood 33 ragga warqadaha qorayena ka mid baan ahaa ee halka ay wasiir mataqaanaa Hargeysa ka yimid warqad geeyaba, raggii warqadaha ka daba geynayay ee lahaa "He is liar,
Reer dhan oo ballaaran meel degan buu doonaya inuu ceebeeyo.
Ninkan anaa garanaya, anaa garanaya.
is our dog" lahaa.
Ninkan anaa garanaya.
Inaadan midaan ku idhaaho niyo, ninkan inaadan ninkaa midaan idhaahno niyow ay kaga dhigantay Somaliland ma jirto. Bal hal mid baynu ku leenahay, isagaa iska miirsan doonay.
Ku soco, ku soco.
Walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, haddaad magacan xasaasiyad ka qabto Somaliland, waanu kaa yaraynaynaa. Bal hadda dhegeyso, wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma aaminsantay mise ma aaminsanid? Su-aashaasaan ku weydiiyanaya.
Hadda waxa la idhaha shan Soomaaliyeed ma jirto, sababta inay u jirin baan kuu sheegayaa. Adeerow, Hawiye isagaa koonfur haysta, unakaalana isagaa yidhi. Isaaq Hargeysa unakaale buu yidhi. Samaroona Saylac tuu mataqa low yacado tuu Gabiley ilaa iyo Daloodha, istabti Daloodha unakaale baan leenahay, sababtoo ah xaqiiqda meesha taallaa ah.
War bal qariirada sabanka anigu kumaan weydiinay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Anigu qariirada, walaal, qariirada sabankaa kumaan weydiinay, shanta Soomaaliyeed baan ku weydiiyey. Ma waxbaa kaa qaldan?
Way jiri jirtay waxa la dhahaa shanta Soomaaliyeed, laakiin ma jirto waxa la dhahaa shan Soomaaliyeed.
Miya way jiri jirta Maaha qof Soomaaliya haddaad tahay, su-aasha saxdi waxa weeye, shanta Soomaaliyeed ma jiraan mise ma jiraan? Su-aashaasaan ku weydiiyay.
Ma aaminsan inay jiraan, ma jirto waxa la dhahaa shan Soomaaliyeed.
Dee Soomaaliba dee Soomaaliba ma tihin markaa qof xanuunsanaya tahay.
May, su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Dee waa kaa Etoobiyaan atay daha noo diidin markaa inaanu Etoobiyaan kugu
Su'aal baan Yar dhegeyso, yar
War qof
nidhaahno ha noo diidin.
Yar dhegeyso.
Itoobiyaan tahay. War qof Itoobiyaan tahay baa lagu sheegaya.
May, su'aal baan ku weydiinayaa. War miskiin ducufaa tahay, adigu Ethiopian baa tahay.
Sidaad u odhan kartaa shan Soomaali, sidaad u odhan kartaa shan Soomaaliyeed ma jiraan, walaal? Anigu waalan baa tahay.
Iyar maqal, iyar maqal, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu Isaaq baa tahay, aniguna nin Samaroona ah. Isaaq inuu wax noqdo aan cudad kama qabo. Hargeysiya, Burciyo, Berbera inaydun isku qoofalataan oo dekadiinana ka shaqaysataan, howlihiinana isku hagaajisataan, waxba kama qabo. Adigu maxaad cuqdad uga qabtaa?
War anigu ilaa hadda Isaaq kuma weydiinay, waxaan ku
Dhegeyso, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Maxaad adigu cuqdad uga qabtaa inay Laascaanood wax noqoto? Maxaad cuqdad uga qabtaa inay gobolka Awdal iyo Boorba ay wax noqoto? Waay cuqdadan ku haysaa maxay tahay?
Bal waxaan oo dhan, bal imika qabiilada adaa inagu soo celinayay, waxaan ku dhahdaa qabiilka inagu soo celinayay. Anigu qabiilba kuma weydiin.
Maya, su'aal baan ku weydiiyay, jawaab.
War eeg, war eeg, Horta mid baa meesha
Dhegeyso, war dhegeyso, yar maqal, yar maqal. Yar maqal. Adaa lagaa hayaa, adigaa lagaa hayaa inaad erow nin Isaaqa tahay. Adaa lagaa hayaa culimmadaada, aqoon-yahankaaga, siyaasigaaga iyo sheekhaagaba adaa lagaa hayaa. Yami biyo qadaad weyn cadow bay noo tahay, Majeerteen cadow bay noo yahay, Daarood cadow bay noo yahay, Gadabursi cadow bay noo yahay, Dhulmaanta cadow bay noo yahay, dadkuba cadow bay noo yihiin, xataa Jabuuti cadow bay noo tahay. Adaa lagaa hayaa, aniga laygama hayo Isaaq cadow buu noo yahay.
Anigu midaa kaa jahil saaro inaad anigu midaa kaa jahil saaro.
Dhegeyso. Maxay tahay adiga cuqdadan kuu gaarkee ku haysaa?
War eeg, war anigu waxaan qabiilkeeda imika igula soo cararaysa iyo qabiiladan aad ka hadlayso, ila nebiguba Quraysh buu ka soo jeedaayey. Anigu
War qabiilku kii Muuse ka sheekeynaya miyaanu ahayn uu lahaa Muuse?
War anigu waxaan kaala hadlayaa- anigu waxaan ka War bal eeg, War hadda waxaynu ka hadlaynaa shanta Soomaaliyeed.
Muuse ninkii lahaa maanu ahayn? Awowyadin baa ka adkaan jiray.
Haddaad wax walba dafiraysa, aday kuu taalla. Annagu shanta Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Hadda inaad miyirso, annagu shantii Soomaaliyeed baanu ka mid. Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali, Somalilandna waa Soomaaliya. Inaadan run aanu kuu sheegna, annagu Somaliland baana la idhaahaa. Adiguna waad haddaad ku jirtoo diidayso ama NFD soo raaco, dee qolada Itoobiyaanka wax la qaybso, ila waan ogolo waa Soomaaliya. Ama Jabuuti inaad wax la qaybso, ama Soomaaliya wax la qaybso, ama Somaliland wax la qaybso. Halkee Ilaahay kugu abuuray adiga? Ma cirkaa taagan tahay?
Inaderow, waxa mid baan ku sheegaya. North and South of Somalia waa run, waa wax jira, iskuma haysano. Laakiinse waxaan adigu aad ku riyoonaysa waxa la yidhi shinni baa cadhootay, shinni ayaa cadhootay, dadkoo dhan baa baryo yidhi shiniyay noo joog, shiniyay noo joog, shiniyay noo joog. Waa la baryootamay, waayo malab bay samaysaa bahal macaan. Markaasuu diqsi ka daba cadhooday, diqsi ayaa ka daba cadhooday. Wuxuu yidhi aniguna waan baxaya. Iska teg baa lagu yidhi, iska teg. War heedhe, reer Awdal iyo reer Laascaanoodba diqsibay kuwa arkaan, iska teg bay ku yidhahdeen. Adiga cuqdada ku hayseed ugu dhegan tahay maxay tahay? Waxa yidhahda Somaliland anagu ma aaminsan.
Oo halkee Ku dheer ree Awdal laga tegin adeer sanadan anagu jooga.
Waxaanu aaminsanahay waxa la yidhaahdo Awdal State, qaran baanu aaminsanahay.
Soonakan Xayga kula hadlayna inaad nuclear xayga.
Ehlu sharafkayaga iyo xukaamtayadu waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha Awdal State. Radiallahu canhu al-Suldaan ayatullaha gobolka Awdal waa Suldaan Wabar, wuxuu aaminsan yahay Awdal State.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi.
Suldaankayga ka daa nuclear.
Madax meel ka sarreysa la taabtan. Wuxuu aaminsan yahay waxa la Awdal State. Annagu waxaan aaminsannahay Isaaq inuu wax noqdo, cuqdad kama qabno. Wiilkeere Isaaq ee sakhraansan ee mataqaanaa anaa kule leh, waxaan leeyahay war niyow dhegeyso, cid ma yeelan kartid in adeerow, dad baynu nahay ehela wada dega, abti iyo wiil baa laysku leeyahay, la kala guuri maayo. Haddaba caqliyad bugta ma rabtaa? Caqliyad bugta oo cuqdadaysan oo dhimatay waa taysaaq ku jirta. Uu ehel baynu nahay, waxaanan doctoraan lu leenahay psychology oo fara badan. Muuse shalay tole markii ciidanku soo jabay 18 habeen buu seexan waayey. Nin Samaroonana loogu yeedho oo degan mataqaanaa Michigan isagaa daweeyey.
Horta ciidanka ma jabin, saaxiib, ciidanka War ciidanka beenta ka joojiniyo.
oo marka Isaaq Annagaa daweynaynaan ku leenahay, annagaa daweynayna.
War ciidanka beenta ka jooji. Dad Isaaqa ku haya fulayaa tahay, nin xiniyo weyn meesha ma ku fadhiisatiniyo. Qolka ninka qolka iskale waa nin Samaroona. Waa nin
Waa nin Samaroona, absolutely. Waa nin adeerka. Anigu miyaa dafirsana isaga?
So nin Isaaqa ma saarkaysaan, waxaad arkaysaan nin Samaroona. Ninka madaxa kaa tooganaya wuxuu noqonaya nin Samaroona. Isaaq meesha ma isku arki kartaan, saaxiib, anaa kuu sheegayo. Ninka adduunka kaa saaraya waa nin Samaroona. Taa ilaawan, saaxiib, Isaaq neebaa kuu jirta, saaxiib.
Ninku miyuu ooyaya mise wuu hadlaya? Nin xeeb buu yeeshee.
Maya, waa runtiisa inaad eeg.
Miyuu ooyaya inadeero? Waa geeyo ninka waa makshige baqiira haysta.
Somaliland baa ka babanaya. Eeg nuclear inaad anaa run
Wareedhe wankayo, may maqashaan?
sheegaya.
Wallahi inuu ooyaya badan ninkaas.
Inaadeer, ma ismaqalaa?